Qof walba ayaa filaya tani oo sii ogaa. Indhacadde niman saraakiila oo uu ka mid yahay ayaa hadda diyaariyey istaraatiijiyaddii lagu weerari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukunka ama talada dalkana looga dhigi lahaa. Weliba beesha Habargidir ayaa hogaaminaysa oo gacanta ku haysa qidada dagaal ee Villa Soomaaliya looga soo saarayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama beeshaasi uu si gaara u ugaarsaday, ka barakiciyo dhulalkii ay ka deganaayeen Muqdisho. Weliba uu ka soo bilaabay ayaga markii dhulboobka uu bilaabayey debdemiska. Waa la socotaan dhibaatadii ka taagneed iyo shacabkii halkaasi lagu xasuuqay oo lagu dhameeyey iyo weerarkii halkaasi lagu qaaday ayaga oo hurdaya oo jiifa. Salaadii subax kadib ayaa lagu dheelmaday. Weliba ciidamo culus ayaa la duldhigay oo wata gaadiid ciidan, weliba gaadiidka waaweyn ee dagaalka. Sidoo kale waxaa la duldhigay cagaf cagaf, guryahoodii ayaa la geliyey ayaga oo aan weli soo kicin, kadibna waa la qaatiyey, xitaa alaabtoodii waa lagu daray. Waxaa la socotaan xitaa in warbaahinta mar lagu arkay oday la yidhaahdo Axmed Sico, kaasi oo si cad u sheegay in isaga oo jiifa macal sariirtiisii lala qaaday, isaga oo kor laalaada uu is arkay, kadibna uu codsaday in dhulka lasoo dhigo maadaama cagaftii ay la haday. Dhibaatooyinka iyo mahadhooyinka ka haraya Xasan Sheekh Maxamuud ayay arrimahani oo dhan ay qayb ka yihiin. Laakiin hadda arrintu ma taagno dhulboob ee arrintu waxa ay taagan tahay sidee madaxtooyada looga soo saarayaa Xasan Sheekh oo samaystay muddo kororsi sharci darro ah oo hal sano ah, mucaaradkiina ay leeyihiin 2021-kii ayaa dib loo xasuusanayaa, weliba Badbaado Qaran 2 ayaa hadda aasaasayna. Hanjabaad ayaa hawada laisku marinayaa. Indhacadde mar kale ma laga yaabaa inuu Taalada Daljirka Dahsoon uu istaago, kadibna uu yidhaahdo dalkan dowlad kama jirto, kadibna uu yidhaahdo afgembi ayaa dalka ku qabsanayna? Xilligii Farmaajo waa sameeyey. Hadda hawiyannimo miyuu ku dhoori doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise maadaama uusan u turin beeshiisa wuu ka cadgoosan doonaa? Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagaya. Soomaalidu qabiilka ayaa miir maray oo madaxa markaasi ka degay. Muuse Suudi oo ogeedeen xilligii Farmaajo sidii uu ahaa kicinaya ciidamada, gurigiisa ugu qalaya geelii aada ogeydeen, ku soo dhoweynaya Shariif iyo sidoo kale Xasan oo ay isku heb yihiin. Hadda waa aamusan yahay, Miranaayo istareexaya, weliba halkaas ayuu ku dhuuqayaa xoolaha xaaraanta ah ee shacabka Soomaaliyeed sida qasabka ah looga qaaday. Waa naasnuujin ayaa looga sameeyey Villa Soomaaliya si uusan u dhawaaqin, mucaaradka dhankoodana uusan u aadin. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagaya abaabul dagaal oo Muqdisho ka soconaya. Soo dhawo muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Indhacadde waxa uu ka mid yahay qabqablayaashii dalkan soo maray, sidoo kalena waxa uu ku jiraa jananada farakutiriska ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhinaca kalena u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya. Waa nin howlgab ah oo aan ciidan lo hogaamin, sidoo kalena ciidan aan inta loo dhiibo dagaal aadin. Waa nin tayra oo howlgab noqday oo Muqdisho hadda jooga oo mushaarkiisa keliya ka fiirsada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama si guud dowladda Soomaaliya. Ninkan waxaa keliya loogu yeeraa wasaaradda gaashaandhig, isaga oo bixinaya talooyin ciidan iyo sidoo kale farsamooyin ama taatikooyin lagu wajahaya cadowga, laakiin dagaal looma diro oo furin ma aado. Mar walba oo ay xaaladdu dhadhaanaato, weliba lasoo gaaro marxaladaha kala guurka ah ee uu dalku galo, kaalintiisa ayuu qaataa oo dowladnimada ayuu dhinac ka badbaadiyaa. Xilligii Farmaajona waa ay dhacday, haddana mar kale ayay dhici doontaa sida saadaasha muuqata ay sheegayso ama ay caddaynayso. Taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tareenkooda uu soo dhaqaaqay 15-kii May sanadkii 2022-kii. Tareenkaasi waxa uu ahaa mid buuxa oo shacbiyad haysta oo Xasan si isku mid ah ayaa looga soo dhoweeyey gudaha dalka iyo dibadda. Waagaasina sababta loo soo dhoweynaya waxay ahayd in dadku ay dhibsadeen xukunkii Farmaajo. Laakiin bilooyin kadib bale tareenka waa la saarnaa, waa laga wada degay. Sababtuna waxay ahayd markii uu ka soo leexday arrimihii la xidhiiray dagaalka ka dhanka ahaa argagixisada Al-Shabaab oo dhul ballaaran kooxda looga saaray, weliba gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ilaa iyo Galgaduud ilaa iyo Mudug, goobo aan lagu riyoon maalin xitaa inay tegayaan ciidamada qaranka, aan madaxa la gelin ama maskaxda aan la gelin ayay ciidamadu tageen, sida Aadan Yabaal iyo Xarar Dheere. Laakiin wiilashii halkaasi ku shahiiday, dagaaladaasi ku dhintay oo niman saraakiila xitaa ay qayb ka ahaayeen, waa la dayacay dhiiggoodii, waa laga soo laabtay goobihii dhammaa. Haddana cadowga ayaa gacanta ku haya.
Dadkii shacabka ahaa ee Xasan taageersanaa markaas ayay badankood isaga degeen tareenkii ay saarnaayeen. Tareenkaasi magaciisa waxa uu ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Maanta lama hayo Soomaali heshiis ah, iskabadda Soomaali heshiis la ah dunida. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa maqan. Somaliland ayaa la xumeeyey oo qayb ka mid a laga jaray, weliba loo aqoonsaday dowlad goboleed, waa waqooyi bari Soomaaliya. Marka laga hadlayo arrimaha la xiriira dastuurka iyo sidoo kale siyaasadda iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhex dabaashay, laakiin waxa uu ku waayey shacbiyaddii uu lahaa, waxa uu ku lumiyey taageerayaal badan, waxa uuna isku soo jeediyey xubno mucaarad ah oo keliya eeganayay inuu halkaas ama jihadaasi uu qaado. Markii uu dagaalka Al-Shabaab ku jiray xitaa mucaaradku waa weysnaayeen dalool yar oo ay ka galaan, laakiin markii uu hal mar ka soo wareegay waxaa fududaatay jidkii mucaaradnimada. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka waa dhiiqaystay, weliba dhiiqo ayuu lugaha la galay, ilaa iyo haddana waa ka bixi laaya, tareenkiisana waa uu banjaray, weliba bacaad ayuu galay, ilaa iyo haddana waa laga saari laaya. Sababtuna waxa weeye in isaga uu isku diray Soomaalidii, mucaaradkiisiina uu isku soo jeediyey. Bal ka waran Xasan dagaalkii uu bilaabay 2022-kii ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, haddii uu sii wadi lahaa maanta halkee ayuu gaari lahaa dagaalkaas? Kooxda ma is leedahay Soomaaliya waa ay sii joogi kartay ama waa ay ku sii raagi kartay? Ciidamadu waa ay u diyaarsanaayeen inay dagaalkaasi ay galaan, saraakiishu waa ay u diyaarsanaayeen inay ciidanka ay jiheeyaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo markaasi ahaa taliyaha xooggana aad ayuu u carbiyey ciidamada, weliba aad ayuu ugu dhiiranayay dagaalkaasi ka dhanka ah cadowga, waana uu aaminay in Al-Shabaab la tirtirayo. Laakiin madaxweynihii qaranka ayaa hal mar waxa uu wareegay 360 digrii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la sheegayaa marka shacbiyaddii sidoo kale inay ka luntay markii uu soo aaday dhanka iyo arrimaha la xiriira dhulboobka, oo ganacsato badan inta u tageen xafiiskiisa ay ugu booqdeen, kadibna ay miiska u saareen lacago malaayiin dollara, kadibna ay kula gorgortameen dhulal Muqdisho ku yaalla oo dowladdu ay leedahay, laakiin dad shacaba oo masaakiin ay degan yihiin. Waa u saxiixay, qalinka ayuu ku dugay, weliba isaga oo ka faa'iidaysanaya sharciyadda loo igmaday ee ah dalkan inuu hogaamiyo. Maanta tii ayuu ka shalaynayaa, tii ayuu sababsanaya. Weliba beesha Habargedir oo markii hore uu ka bilaabay debdemiska ayaa hadda ku soo jeesanaysa oo xukunka ka tuuraysa ama kala degaysa. Niman saraakiila oo ka tirsan beeshaas oo uu ka mid yahay Genaraal Indhacad ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay wadaan diyaarinta istaraatiijiyaddii ama qidadii dagaal ama farsamo ee lagu wajihi lahaa kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankaasi saraakiisha ah waxa ay kaashanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo ayaa loo soo gelinayaa Muqdisho, waa la hubeynayaa ciidamadaas, weliba waxa ay samaysanayaan aagag iyo sidoo kale dhufaysyo magaalada qaybo badan oo ka mid a ayay degayaan. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka waa la soo gebagabayn doonaa cimrigiisa. Sidaas ayaa la sheegayaa. Nimankaasi saraakiisha ahna Indhacadda uu hogaaminayo waxaa la caddeynayaa inay wax badan ay goyn karaan, wax badanna ay tiri karaan haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kusii adkaysto muddo kororsigiisa. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin Xasankii shalay maanta waa qoomameynayaa, weliba waa ka shalaynayaa halka xukunkiisa u joogo. Dastuur la dhammaystiro macno ma soo kordhinayo haddii uusan haysan heshiis bulsho ama sharciyad guud oo dhinaca kalena aysan kula aqbalsanayn saamilada siyaasadda Soomaaliya. Laagaray, sidee ayaa u aragtaa muuqaalkan? Laagaray oo la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa kala dhumi lahaayeen, aabbayaalkana sooma laaban lahaayeen. Qoysaska Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa isu keenay haweenka Soomaaliyeed. Hambalyaan idin leeyahay, garabkiina guul Allaha saaro, tan mid ka khayr badan Allahana joojiyo. Waxaan leeyahay xoogaa yaraan rabaa inaan ku daro. Saddex tobnaad tira ka badan baan gabdhaha la tabin, saddex tobnaad tira ka badan baan gabdhaha la tabin, taliyo taageereedinoo tilmaaha la siin, tacadi iyo gaaja haysan tacliihin la barin, kuwa tabarbeelayo tardigihii ka dhumay, kuwa tagayoon la tabinoo tarhiib ku maqan, kuwa tugsanahayo aan wax lagu tarayn.
Oo tilaabada maantaan qaadnay waa tilmaan. Oo tilaabada maantaan qaadnay waa tilmaan. Oo haweenkii tabarta beelaan tijaabinaa. Oo tawlala maanta taariikhda laguma arag. Oo gabdhaha Soomaaliyeed ow gobaha tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ow gobaha tihiin. Gogol nabdeed dumarka fidiyo gobaha tihiin. Gogol nabdeed dumarka fidiyo gobaha tihiin. Oo gabdhaha loo gaadhinoo laga gigay baha tihiin. Oo gabdhaha loo gaadhinoo laga gigay baha tihiin. Oo geeri iyo nolol midkood baad go'aansateen. Oo gaajadiiyo oonka labaadaad u gihigsateen. Oo guulna soo hooyinay garaabkeen halaha gale. Gabdhaha gundadoo gadoob dubtay baha tihiin. Gabdhaha guntadoo gadoob dubtay baha tihiin. Gabdhaha gurmadoo go'aan qaatay baha tihiin. Gabdhaha gooriyo ayaan gayfan baha tihiin. Gabdhahaan loo gaadhinoo laga gigay baha tihiin. Oo geeri ama guul midkood baad go'aansateen. Oo gaajadiiyo oonka labaadaad u gihigsateen. Oo guulna soo hooyinsan garaabkeena laha gale. Gabdhaha gudimiyo hangool goostay baha tihiin. Gabdhaha gudimiyo hangool goostay baha tihiin. Gabdhaha geed qodaxda gooyo gubaha tihiin. Gabdhaha geed qodaxda gooyo gubaha tihiin. Gabdhaha good iyo abees gowrac baha tihiin. Oo gabdhaha good iyo abees gowrac baha tihiin. Oo gabdhahan loo gaadhinoo laga gigay baha tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa daasheen. Ani waad ku sii wax fiican oo dhan waa ka degay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dastuurka dee waa u jeednaa, hambaliyo waad ka warqabtaa maanta. Maanta dastuurkii aan maanta dastuurkeennii baa dhaqan galay. Waxaan rajaynaynaa xaquuqdooda inay bulshadu hesho, gabdhuhu gaar ahaan inay xaquuqdooda helaan, inay muwaadinnimo ku helaan, inay aqoon ku helaan, inay halgan ku helaan. Inaan xaquuqdeenni waa helaynaa, xaq baan leenahay. Markaan sharciyada maaragtay la soo saaray, kuwaasaanu xaquuqda ummadda Soomaaliyeed ku hogaamin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa photo group inaan galno. Gabdhaha, maxaan ku dhahaa, aawa media? Ma meeshaanaan ka istaagnaa mase intaan soo kornaa? Xaggaan tegaynaa, photo group aan gelaynaa. Gabdho, hal mar hala wada istaago, meeshaasaan tegaynaa.
Waxaana dhammaan horta in la istaaga degmooyinka meesha fadhiya. Waa beri istaag, waa beri. Gabdhaha qaar calanka qabo, calanka wata halkaa qaar ha soo istaagaan. Gabdhaha guddoomiyaasha degmooyinka halkaa soo istaagaan. Waxaan rabaa calankii waa seexday. Xafladda waxaan rabaa xidhitaankay joogtaa inaad xamaasad u yeeshaan baa laydinka rabaa.
Calanka jamhuuriyadda, calanka jamhuuriyadda iyo calanka.